Waxaan ku soo qaadanaynaa ahmiyatu ducaa, qofka allabariga iyo Ilaahay ood ku xirnaato muhiimadda ay leedahay. Nabigeennana salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa midkan leh: adducaau huwa alcibaada. Ducada iyo allabariga waa cibaado, waa xaq Ilaahay iska leeyahay. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiiska alimaam Ibnu Abidunya uu soo saaray min xadiidi Abi Umaama Albaahili radia allahu tacaala canhu, culimmada qaar ka mideena ay saxiixiyeen, ayaa nabigeenna wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: qul allahuma inii as'aluka nafsan bika mutma'inah tu'minu biliqaa'ik wa tardaa biqadaa'ik wa taqnacu bicataa'ik. Alimaam Ibnu Kathiirna tafsiirkiisa ayuu ku wariyey, min Ibnu Casaakir uu ka wariyey xadiiska. Alimaam Asiyuuti ayaa saxiixiyey, culimmada qaar ka midana waa daciifiyeen, laakiin aayaddii hore oon soo marnay nihaayadii ama bilaaw ee dhammaadkii Suurat Lfajri, yaa ayatuha nafsu lmutma'ina, intii aan ku tilmaanay unbuu tilmaamaysa. Marka ducada macno ahaan waa saxiix. Ayib, nabigeena wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: qul, waxaad tidhaahdaa, nin uu imaaday buu nabiga sidaa ku leeyahay, waxaad tidhahdaa: allahuma inii asaluk, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa, nafsan bika mutma'ina, naf ku qanacsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, deganoo xasiloono Ilaahay subxaanahu wa tacaala aamintay inuu Ilaahay badbaadinayo, cadaabkiisa ka badbaadinayo, ballantii uu qaaday Ilaahay u fulinaayo, ridihiisa iyo ridwaankiisa inuu gaarsiinayo, jiwaar Ilaahay agtiisa inay ku noolaato fii ciliyiin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaboohaas uu u yaboohay uu u fulinaayo, naf ku deggan sidaa iyada ah una shaqaysatay oo asbaabtii la imaatay, naf noocaas Ilaahay weydiiso. Nafta maalintii malaa'igta ay ka siibayso ruuxda, ay ka qibloonayso, ay dhihi doonto yaa ayatuha nafsu lmutma'inna, naftaas Ilaahay weydiiso. As'aluka nafsan bika mutma'inna, naf xasiloono Ilaahay markaa aamintay, kana aamintay inuu Ilaahay ka badbaadinayo cadaab iyo dhib, una fulinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaboohiisa. Qodobka labaad, tu'minu biliqaa'ika, Ilaahay waxaad igu irsaaqdaa ood i siisaa naf rumaynayso Ilaahay la kulankiisa. Nabigeenna waxaa ka sugan: man axabba liqaa'a Allaahi axabba Allahu liqaa'ahu. Qofka Ilaahay la kulankiisa jeclaado, Ilaahayna wuu jeclaada la kulankiisa. Ilaahayna waxaad ka malaysato unbuu agtiisa yahay. Ayib, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la kulmaynaa. Man kaana yarjuu liqaa'a Allahi fa ina ajala Allahi la aatin. Qofka Ilaahay la kulankiisa rajaynayo, aaminsan oo u shaqaysto, Ilaahay la kulankiisa waa mid xaq oo dhacayo, imaanay doono. Marka waxaan Ilaahay marka weydiisanayaa naf aaminsan Ilaahay la kulankiisa. Hadday mar aaminsan tahayna, waa inay u shaqaysato wixii laga doonaya ay la imaato. Qodobka saddexaad, wa tardaa biqadaa'ika. Ilaahay ow sidoo kale waxaad i siisaa iguna irsaaqdaa naf raalli ku ah Ilaahay wixii uu qadaray. Yacni wax walba Ilaahay wuxuu qadaray intuusan ciriyo dhulba uumin bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sano ka hor ayuu Ilaahay wax walba ayuu qoray, lawxulmaxfuudkana lagu qoray, uu qadaray. Marka nafta waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu qorsheeyey waa inay ku qanacdo, raallina ku noqoto. Waxaa soo gelayaa hodantinimo iyo faqri, caafimaad iyo xanuun, raaxa iyo tacab. Adduunyadan dhan baa adduunyo taqallubaad oo gedgadoomayso. Marna waxaa laga yaabaa inaad cirkaa ku geyso ood hodantinimo iyo raaxa iyo barwaaqo aad ku noolaato. Marna waxaa laga yaabaa inaad dhulka kula gasho ood faqri iyo xanuuno iyo dhibaato ee aad ku dhex noolaato. Maanta inaad caafimaad qabto, berri aad xanuunsato.
Laga yaabo maanta inaad raaxo iyo wanaag iyo reenreen aad ku nooshahay, berrina dhibaato iyo shidda iyo masaa'ib aad ku jirto. Marka adduunyadan dhan baaba ikhtibaaro, Ilaahay uguma betelagelin inay ku socoto calaa watiiratin waaxida, hal nooca maya. Saa darteeda ahluljanna Ilaahay wuxuu u kulmiyey adduunyadan waxaanan ku kulmin. Adduunyadan haddaad maanta noolaato, berri waad dhiman. Waa laba arrimood oon isku helaynin, laakiin waxaa Ilaahay isugu daray nolol aanan geeri ka dambeynin ahluljanna. Adduunyadan maanta haddaad caafimaad qabto, berri aad xanuunsani, laakiin ahluljanna Ilahay wuxuu isugu daray caafimaad aan xanuun ka dambeynin. Adduunyadan maanta haddaad dhallinyaro tahay, berri baad gaboobi. Aakhiro laakiin taa ma jirto, waa dhallinyaronimo oon gabow ka dambeynin. Adduunyadan maanta haddaad nicmo haysato, berri baad balaayo iyo baas iyo dhibaataad la kulmaysaa, laakiin ahlujanna Ilaahay isugu daray nicmo aanan ba'si ka dambeynin. Marka waxay tusaale u tahay marka adduunyada in dhammaystirnaanba loogu talagelin. Marka Ilaahay ridihiisana nafku raalli ah, qadihiisa raalli ku ah. Wa taqnacu bicataa'ika, Ilaahay waxaad ugu irsaaqdaa naf sidoo kale qaanica, ku qanacsan Ilaahay wixii uu siiyey oo Allah subxaanahu wa tacala uu kugu talagalay, min kathiirin aw qaliilin, min khayrin aw gayrihi. Waa sidii aan hadda qaybtii hore aan soo maraynayo, adduunyada waa haakada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uguma talagelin inay dhammaystirnaato. Marka Ilaahay wuxuu ku siiyeyna waa inaad ku qanacdo. Marka Ilaahay waxaad igu irsaaqdaa ood i siisaa naf kugu qanacsan, xasiloon oo degan, la kulankaadana rajaynayso, raalli ku ah qorshahaada, wixii aad siisayna ku qanacsan. Ilaahay ow naftaas ugu irsaaq. Intaa waxay fasiraysaa aayaadkii hore oon soo marnayoo yaa ayatuha alnafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Waxaa laga qaadanayaa ugu dambeyn ahmiyada ay leedahay ducada, oo qofka inuu Ilaahay baryo, mar walbuu Ilaahay ku xirnaada. Waxaa kaloo laga qaadanayaa muhiimadda ay leedahay mabda'a iyo caqiidada wanaagsanoo aliimaanu bilbacthi waalxisaabi waljazaa'i, inuu qofka rumeeyo in laisa soo saari doono, isla xisaabtami doono, Ilaahayna uu marka abaalmarin doono qof walba wixii uu soo shaqaystay kuna abaalmarini doono. Iimaankana waa qofka udubdhaxaadka hadduu u hagaagona noloshiisa mid adduunya mid aakharaba ay u hagaagayso, haddii uu ka fasaadona wax walba uu ka kharib maayo. Muhiimadda ay leedahay qofka inuu qanaaca Ilaahay uu siiyo, adduunyadan dhan haddii lagu siiyo qanaaco aad wayso, waxaa weye waa fashil. Laakiin Ilaahay wax yar hadduu qanaacatulqalbi ku siiyo, wax walba oo adduunyada dhex yaalla oo dhan waad kaga kaaftoomaysaa. Taana inuu qofka marka Ilaahay weydiisto. Marka Allah subxaanahu wa tacala ayaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.